Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhacday xadka ay dowladaha Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan ay wadaagaan. Wararkii ugu dambeeyey wadahadalada Masar iyo Qatar oo aanan weli quusan, xogagiiska cabinta war ayay soo saareen. Trump wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhana Xamaas. Xamaasna waxay fahmeen khiyaanada madaxweyne Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu ay damacsan yihiin. Macluumaadkii ugu dambeeyey iskahorimaadka dowladaha Cambodia iyo Thailand oo maalintii saddexaad galay, deegaanada la kala qabsaday, dhawaaqa rasaasta xooggan ee laga maqlaya xadka iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa iskahorimaad ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay magaalada lagu magacaabo Sardashte. Magaaladan waxa ay dhacdaa xadka ay wadaagaan Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Xubno ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa la sheegay goobta in lagu dilay. Sidoo kale kuwo kale ayaa dhaawacyo ay soo gaareen, laakiin ilaa iminka ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda weerarka. Dowladda Iiraan faahfaahin dheeraada ma aysan bixin, laakiin waxay sheegeen mid ka mid a ciidankooda sida gaarka u tababaran, sidoo kalena ee la shaqaynaya hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan in lagu dilay magaaladan. Weerarkan waxaa lagu waramayaa inuu ka dhacay saldhig ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay ku lahaayeen magaaladan, waxayna ay dhacdaa dhanka galbeed ee dalkaasi Iiraan. Natiijaduna waxay noqotay dhaawaca in tobaneeyo ay gaaraan, dhimashadana hal ruux ayay ku sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Arrintanna waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey xiisadii ay ka jirtay xadka ay wadaagaan Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan, waxaana tani ay abuureysaa walaac kale oo ah mar kale inay ku dagaalami karayaan halkaasi kooxaha hubaysan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ama ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Magaalada lagu magacaabo Sardashte oo dhacda Koonfur galbeed dalkaasi Iiraan waxay ku taallaa gobolka lagu magacaabo Azerbaijan, waxaana sidoo kale ay 150 kilomitir u jirtaa xadka gobolka lagu magacaabo Kurdistan ama ismaamulka Kurdistan ee dalkaasi Ciraaq. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Bal ka waran haddii aan ku yidhaahdo dalal badan oo Carbeed shalay oo Jimco ahayd waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan, laakiin mid ka mid a dalalkaasi oo xiriir la leh Israa'iil ayaa waxauu xabsiga uu dhigay boqolaal ka mid ah dadkii banaanbaxyada ka qaybgalaya. Banaanbaxaasi oo ahaa mid looga jawaabaya baaqii xogaga iska caabinta, laguna muujinayay sida dadka ay kaga xun yihiin xaaladda go'doominta ee lagu hayo magaalada Gaza, xaaladda abaarta ah ee halkaasi ka jirta iyo gumaadka dadka shacabka ah ay la kulmayaan. Haddii aan ku horumarno magaalooyinka dalka Suudaan, iyadoo dagaallo ay ka dhacayaan oo xaaladoodu ay aad ay u adag tahay, ayay haddana dadka reer Suudaan waxay sameeyeen banaanbax. Waxay muujiyeen dareenkooda iyo sida ay kaga xun yihiin go'doominta magaalada Gaza lagu hayo iyo gaajaysiinta dadka shacabka ah oo la sheegay nuclearba inuu ka daran yahay, maadaama macluushu ay sababtay in ka badan 122 ruux oo 80 ka mid a caruur ay yihiin inay u geeriyoodaan xaaladda adag ee magaalada ka jirta. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan markaa iyadoo dagaalo ay ka socdaan sida Cumudarmaan iyo magaalada lagu magacaabo Port Sudan iyo deegaano kale oo magaalada caasimadda ay ka mid tahay ayay banaanbaxyadu ka dhaceen. Dalka Yemanna jimco kasto ayay reer Yeman banaanbaxyo dhigaan oo ay ku muujinayaan siday u taageersan yihiin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dowladaha kale ee Carbeed ee banaanbaxyadu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah dalka Syria. Waxa ay dadku isugu soo baxeen wadooyinka. Banaanbaxna markii hore waxaa laga abaabulay xeri ay dad barakacyaal ay deganaayeen oo Falastiiniyiin ah. Laakiin sheekadu marka ay joogto gudaha dalka Jordan oo ah dal xuduud la wadaaga Falastiiniyiinta, sidoo kalena Israa'iil xiriir dhowlo leh, waxaa soo baxaya in ciidanka ammaanka ee dowladda Jordan ay xabsiga ay dhigeen boqolaal ka mid ah dadkii banaanbaxyada ka dhigay magaalada caasimadu ah dalkaasi. Waxaana ay saraakiisha dhinaca amniga ay sheegeen in banaanbaxyada oo ka dhacay magaalada Camaan oo caasimada dalkaasi ah ay ku baaheen qaybo kale amni daraadeed, yacni baqdin dhanka amniga laga qabo darteedna xabsiga waxaa la dhigay tiro ka mid a dadkii banaanbaxa ka qayb galay. Reer Jordan marka dhowr jeer ayaa sidaani oo kale ay ku dhacday, marar badan xitaa iyagoo dalbanaya in xuduudda loo furo si ay magaalada Gaza usoo gaaraan, ciidankii ammaanka ee dowladda Jordan ayaa ka hor yimid. Waxay sidoo kale ay ku hor banaanbaxeen safaaradda Israa'iil ee ku leedahay magaalada Camaan. Laakiin fagaaraha caanka ah oo magaalada Sanca ku yaala oo Al-Saabiin lagu magacaabo oo dalka Yemen ah, kumanaan kun ayaa isugu soo baxay si ay dareenkooda u muujiyaan. Lubnaan sidaasi oo kale xogaga iska caabinta ayaa dalbaday maalmaha Jimcaha, Sabtida iyo Xadda in ay dadka Muslimiinta ah iyo dadka xorta ah ay banaanbaxyo ay dhigaan.
Aan ku weydiiyey ee halka aad ku sugan tahay, shalay miyay banaanbaxyo ka dhaceen? Maanta sidoo kale, birrina miyaa la qorsheynaya? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Marka taa laga yimaado, magaalada Gaza oon ognahay inay xaalad abaar ay ka jirto, Israa'iil ayaa ciidankeeda markii ugu horreysay waxa ay qiranayaan in ay burburiyeen gawaari aad u tiro badan oo gargaar uu saarnaa oo caafimaad iyo sidoo kale cunto ah. Muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay ayaa muujinaya markaa, oo warbaahinta Israa'iil xitaa laga sii daayey, ciidanka oo la sheegay inay burburiyeen in ka badan 1000 gaari oo gargaar siday oo cunto iyo daawo isugu jira, gargaarkaas oo ay ka baahan yihiin dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale gargaar badan uu ku xayiran yahay deegaanada ee magaalada Gaza ku hareereysan, iyadoo dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabta inay tallaabo qaadi karin, Israa'iilna ay u ogolaatay keliya inay hawada sida duqayntii oo kale inay gargaarka uga daadiyaan. Waxaana ugu horeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Jordan. Xitaa gargaarkaasi diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa qaarkood laga daadinaya, halka kuwa kalena baaritaan lagu sameynayo dalka Jordan. Baaritaankaasina waxaa ka qayb galaya saraakiisha dhanka amniga. Shalay marka iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaa helikobtarada Israa'iil waxaa la arkayay iyaga oo dul tagay magaalada Gaza, si toosana u duqeynaya goobaha ay dadka shacabka ah ay ku sugan yihiin oo gargaarka ay ku sugan yihiin. Muuqaalada kale ee lasoo bandhigay yani ma ahan kuwa xitaa aad indhaha u dhammayn karto xaaladda adag ee dadka ay la kulmayaan. Baradho diirkeedii ayaa xitaa dareemaysa inay caruurtii ku dagaalamayaan oo ay maanta u noqotay cuntada ugu weyn ay heli karayaan. Qaarkood caradii ayayba daqiiqdii ama burkii kasoo qaadanayaan. Xaaladdu way adag tahay. In ka badan 2 milyan oo ruux ayaa magaalada Gaza ku nool. Aan u ducayna markasta in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Dowladaha Qatar iyo sidoo kale Masar marka waxay sheegeen inaysan ka quusan doonin in wadahadalada ay sii wadaan oo Israa'iil iyo sidoo kale xoogaga iskacaabinta u dhexeeya. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowladood rajo wanaagsan ayay muujinayaan. Waxay yidhaheen wadahadalka waan sii wadaynaa ilaa xalkama dambaysa la gaaro. Laakiin madaxweynaha dowladda Maraykanka shalay wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhana xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Sidee ayuu u iclaamiyey? Wuxuu sheegay in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas aysan doonaynin in maxaabiista la isweydaarsado, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Laakiin dhinaca kale wuxuu yidhi xoogaga iskacaabinta way ka warhayaan haddii maxaabiista ay wareejiyaan kadib waxa dhacaya, taasi oo ah khiyaanada la maleegayo, oo marka xoogaga ay maxaabiista soo wareejiyaan xaaladda hadda ay la kulmayaan reer Gaza xaalad ka daran ayaaba loo diyaarinayaa, oo dadku waxaa la doonayaa in hal meel la isugu geeyo, sida marba meel yani calaamada casaanka loo duldhigayo oo lagu wargelinayo inay halkaasi qasab tahay inay ka baxaan. Ra-iisul Wasaare Netanyahuna wuxuu taagan yahay waxaan daraaseynaynaa qaabab kale oo maxaabiista lagu soo dayn karo. Qaabku ma xoog ayuu noqonayaa oo muddo sanado ah aysan kusoo daysan maxaabiistooda ka maqan? Sidee? Ilaa iminka faahfaahin lagama hayo. Madaxweynaha dowladda Maraykanka marka wuxuu taagan yahay Xamaas heshiis ma doonayso, dhinaca kalena way ka warhayaan haddii maxaabiista ay soo wareejiyaan waxa dhacaya. Eedeyntoo idil wuxuu u jeediyey marka xoogaga iskacaabinta, waan ciribtiraynaa ayuu yidhi xoogaga iskacaabinta. Halkaasina waxaa ka cad inuu iclaaminaya dagaal kale oo ka dhana xoogaga iskacaabinta. Xoogaguna waxay yidhaahdeen war-saxaafadeed ay soo saareen kadib, wadahadalladu ma aysan burburin, wadahadalku waa uu socdaa. Weliba wareegyadii ugu dambeeyey rajo ayaa la muujiyey, oo xitaa Qatar iyo Masar waxay yidhaahdeen sidii hore waa la isaga soo dhow yahay, inkastoo Israa'iil iyo Maraykanka ay si cad u sheegeen in wadahadalkii uu burburay, xubnihii wadahadalka ku matalayana ay kasoo dhaqaaqayaan magaalada Dooxa oo caasimada dalka Qatar. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Aan u duceyno dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado, dadkeenna Soomaaliyeedna dhibaatada Allaha ka dulqaado, qalbiyadooda Allaha isku soo jeeday. Waxaad mudaaba inay sii kala jeesanayaan sanadba sanadka ka dambeeya. Aragtidaad qaybta hoose ku reeb, lagsaa muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dagaalka u dhexeeya labada dowladood ee Cambodia iyo Thailand ayaa sii xoogaysanaya. Maalintii saddexaad ayuu dagaalka galay. Khamiistii ayuu dagaalka soo bilowday, waxaana ciidanka dowladda Thailand ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen magaalada Phum Keo lagu magacaabo. Sidoo kale waxay sheegeen ciidankooda ilaa iyo 300 oo mitir inay gudaha u galeen deegaanada xadka ee Cambodia. Labada dowladood ayaa si weyn ugu dagaalamaya deegaanka Preah Vihear lagu magacaabo oo ka mid ah deegaanada dhinaca xadka ku yaala oo ay si weyn ugu dagaalamayaan. Dowladda Thailand dhinaca kale waxay shaacay ka qaaday in ciidankooda ay duqeymo dhanka cirka ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Khasaaraha ayaa sii kordhaya marka aad eegto labada dhinac. Thailand waxay taageerada ugu weyn ee ka helaysaa Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka. Waxaa sidoo kale ay dowladda Thailand ay sheegtay inay diyaar u tahay dagaal waqti dheer oo ay la gasho dowladda Cambodia. Dhinaca kalena wararka soo baxay waxay sheegayaan Ilaa 12 deegaan inuu dagaalka ku baahay oo dhinaca xadka ah. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigaya ayaa muujinaya in labada dhinac ay duqeymuhu u adeegsanayaan hubkii xilligii Sofiyeetka, oo aad moodo gantaaladu in ay isku weerarayaan dhinacba dhinaca kale. In ka badan 35 ruux ayay dhimashadu maraysaa. Boqolaal kun oo kale waxaa la sheegay inay ka barakaceen deegaanada dhinaca xadka. 107 ruux ayuu dhaawac maraya, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Thailand waxay shaacay ka qaaday saacadihii lasoo dhaafay 14 ruux oo rayda iyo mid ka mid ah ciidankooda inuu ku dhintay iskahorimaadka, halka dowladda Cambodia ay sheegtay mid ka mid ah askartooda inuu geeriyooday, inkastoo faahfaahin dheeraad ah aysan bixin labada dhinac. Midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa bilaabidda dagaalka. Waxaa kaloo la isku eedeynayaa in dhinac kastaaba uusan diyaar u ahayn in la wada hadlo, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Mas-uuliyiinta dowladda Thailand waxaa dhankooda ay sheegeen in ka badan 138,000 oo ruux in ay ka daadgurayeen deegaanada dhinaca xadka. 20,000 oo ruux ayaa lagu waramayaa dhinaca Cambodiana in laga daadguraya dhinaca xadka, oo deegaanada ay ku dagaalamayaan waxaad moodaa marka guud ahaan dadkii shacabka ahaa in laga saaray. Safaaradda Hindiya ee dalka Cambodia ayaa waxay dignin ay u dirtay muwaadiniinteeda halkaasi ku sugan. Sidoo kale dowladaha reer galbeedka ayaa muwaadiniintooda kaga digay inay u safraan dalalka dhaca galbeedka iyo koonfurta qaaradda Aasiya, maadaama labadan dhinac ee hadda ay dagaalkooda uu u muuqanayo inuu sii xoogeysanayo. Thailand dignin ayay u diraysaa Cambodia, Cambodiana sidaas oo kale waxay dignin u diraysaa xukuumadda Thailand. Ra-iisul wasaaraha dowladda Malaysia ayaa isku dayay dagaalka in lasoo gabagabeeyo, dhinacyadana ay wada hadlaan, inkastoo dowladda Thailand ay taagan tahay waxaa hadda la joogaa markii aan dib u qabsan lahayn deegaanadii inaga maqnaa tan iyo sanadkii 1962-dii. Markaad eegto dhanka hubka lagu dagaalamayo oo ah dhanka cirka oo keliya in ilaa iminka la isku duqaynayo, waxay adeegsanayaan gantaaladii hore iyo sidoo kale hubkii lasoo saaray xilligii Sofiyeetka, marka laga yimaado Thailand oo dhowr jeer adeegsatay diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16. Dhinaca kalena dowladda Thailand ayaa ku dhawaaqday inay aqbashay soo jeedinta xabajoojinta ee dagaalka kala dhexeeya Cambodia oo uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha dowladda Malaysia Anwar Ibrahim, balse waxay shuruud adag ay ka dhigeen in la joojiyo weerarka ka imaanaya dhinaca Cambodia, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Thailand, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Laakiin markii dambe waxaad moodaa dagaalkii inuu dib u bilowday oo dhinacyadu hubka noocyadiisa kala duwan ayay adeegsanayaan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha falanqaynta lamid. Intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.